Qodobka saddexaad oo ah qaabkan sunnada u nooleyn karna waxaa weeye tacliimuhaa linnaas iyo wa nashriha, dadkii in la baro iyo in la faafiyo, qowlan wa ficlan, say marka bulshada kaaga daydaan. Hadday noqoto ehelkaagii, waa in markay arkaan adigii oo sunnadii dabaqayo oo daboolayo, waa inay la yimaadaan. Saaxiibadaada sidoo kale, markay arkaan adigoo sunnadii nebiga ku dhegan, ayagana way la imaanayaan isweydiin la-aan. Qodobka afaraad oo ah sidee u nooleyn karnaa sunnada waa alxathu calaa tamasuki biha, in bulshada lagu dhiirigeliyo in sunnadii la qabsado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qaala tacaala fi muxkami tanziilihi huwa asdaqu lqaa'iliin: laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhir waman yatawala faina allaha huwa alghaniyu alxamiid. Waqaala tacaala ayضa fi aayati ukhraa: wma aataakum alrasuulu fakhuduuh wma nahaakum canhu fantahuu waataquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. In sha allahu tacaala mowduuceena maanta wuxuu noqon doonaa ixyaau sunna almahjuura, in la nooleeyo sunnadii laga haajiray ee Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama. Sunnooyin waxaa jiro oo nebiga jideeyey sala allahu calayhi wasalama oo laga tagay oo bulshadana ay ka tageen. In marka sunnooyinkaas aynu wax yar ka taabanno ayaa mowduuceena ku qaadan doonaa insha allahu tacaala. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Nabiyullaahi Moxamed waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan, oo qofka waxaa laga rabaa muslimka ah inuu ku daydo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dayashada nebiga ayaad adduun iyo aakhiraba ku liibaanaysaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Wuxuu rasuulka idinla yimaado qaata, wuxuu idinka reebayna kahara, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka marka waxaa laga rabaa rasuulka wuxuu noo keenay inaynu qaadanno oo aana ka daba hadlin, rasuulka wuxuu naga reebayna inaynu ka harno ayaa loo baahan yahay. Qodobka koowaad waxaan ka hadli doonaa fadliga ay leedahay sunnada in la nooleeyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalama saxaabiga la yidhaahdo Bilaal ibnu Xaaris wuxuu ku dhahay radia allahu canhu: man axyaa sunnatan min sunnatii, qofkii nooleeyo sunno ka mida sunnadeyda oo dhimatay gadaashayda, yacni laga tegay, fa ina lahu min alajri mithla man camila biha. Qofkan waxaa weeye sunno ayuu nooleeyey, dadna waxaa waaye sunnadii ayay sameeyeen. Dadka marka sunnada sameeyey ajirkooda ayuu qofkaa helayaa, ayagoon dee ajirkoodiina laga nusqaaminin. Ninkii sidoo kale la yimaado bidco la yimaado oo shay uusan nebiga ogeyn oo haddana shareecada khilaafsan la imaado, qofka waxaa weeye dadka camalkaa sameeyo xun oo bidcadaa sameeyo, yacni dembigooda dhan waxaa waaye ninkii jideeyey unbaa qaadanaya. Marka ayagoon waxaa waaye haddee qof kastana dee dembigiisa uu gooni u qaadanayo, ninkan maadaama uu sameeyey dembigii dhan asagaa waxaa waaye akoonkiisa loogu shubaya. Xadiidkan marka waxaa wariyey alimaamu Tirmidi, waana xasan yeelay. Xadiid kale uu warinayo Abaa Hurayrata radia allahu canhu, nebiga waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man dacaa ilaa hudan, ninkii dadka ugu yeero hanuun, kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabicah. Yacni qofkan dadka wuxuu ugu yeeray hanuun iyo wadda shay hanuun buu ugu yeeray, dadkii raaco waddadaas ajirkooda ayuu helayaa, ayagoon dee ajirkoodiina laga nusqaaminaynin. Ninkii dadka ugu yeero baadinimo iyo waxaan diinta sal iyo raad ku lahayn, yacni korkiisa waxaa ahaanayo dadka raacay oo shaygaa diinta lagu soo dariyey oo shareecada khilaafsan, cid kastoo la imaato dembigeedii asagaa iska leh, ayagoon dee waxaa weeye dembigoodana aan laga nusqaaminaynin.
Marka nuqdada labaad waxaan oga hadli doonaa sideen u nooleynaa sunnada, kayfa nuxyi sunna, sunnada qaabkeen u nooleynaa. Kow, waxaa la yidhaahdaa sunnadoo la nooleeyo waa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahayna uu jecel yahay, rasuulkiisana uu jecel yahay sala allahu calayhi wasalam. Kow, marka sunnada waxaan u nooleyn karnaa, kow, alcilmu biha, inaynu baranno sunnadii. Maxaa yeeley qofka ma nooleyn karo hadduuna sunnadii aqaanin, ma nooleyn karo. Kow, marka waxaa laga maarmaan ah qofkii inuu barto, waa laga maarmaan inuu daalacdo wuxuu Nabiyullaahi Moxamed noo keenay sala allahu calayhi wasalama oo ku taalo kutub alaxaadiid, inuu barto uu daalacdo waa muhim. Kutub alfiqi inuu daalacdo waa muhim. Inuu culimmadii dhegaystana waa muhim. Inuu xaadiro majaalisulcilmina waa muhim. Marka kow waxa waayo waa inuu barto. Xagee lagu baranayaa? Kutubulxadiid ayaa ka raadsan kartaa, kutubulfiqi ayaa ka raadsan kartaa, culummadaa dhegaysan kartaa, majaalisulcilmi ayaad xaadiri kartaa. Labo, sunnada waxaan qaabka u nooleyn karna waxaa ka mid ah number 2, inaan ku camal falno. Yacni markaad shaygii barato, ku dhaqankii baa marka loo baahan yahay, iyo in waxa waayo sunnadii aan dabaqno nolosheena yoomiga ah, oo maalintaadii habeenkaagii inaad wixii ku camal fasho ayaa loo baahan yahay. Hadday noqoto wax cibaadana waa inaad la imaato, hadday noqoto mucaamalaadkii iyo bulshadii la dhaqankeediina waa inaad la timaado, hadday tahay akhlaaqiyaadna waa inaad la timaado. Qodobka saddexaad oo ah qaabkan sunnada u nooleyn karna waxaa weeye tacliimuhaa linnaas iyo wa nashriha, dadkii in la baro iyo in la faafiyo, qowlan wa ficlanbo, ayadoo afka looga dhawaaqayana in la faafiyo, ayadoo bilficil loo sameynayana in la faafiyo. Sidaas ayaa marka sunnadii lagu nooleyn karaa. Maxaa yeelay ma kaafinayso keliya sunnada in adiga naftaada u nooleyso oo bulshadiina aadan waxba u sheegin. Yani waxaa laga rabaa hamiga faafinta inaad bulshada gaarsiisaa loo baahan yahay marka, oo aad bulshada uga sheekaysid, oo aad bulshada ugu yeertid, oo adigana laga arko adigoo samaynayo sunnadii, say marka bulshada kaaga daydaan. Hadday noqoto ehelkaagii, waa in markay arkaan adigii oo sunnadii dabaqayo oo daboolayo waa inay la yimaadaan. Saaxiibadaada sidoo kale markay arkaan adigoo sunnadii nebiga ku dhegan, ayagana way la imaanayaan isweydiin la-aan. Saaxiibadaada shaqadana sidoo kale markay ku arkaan dee adigoo sunnadii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nooleynayo, dabaqayo, daboolayo, ayagana way la imaanayaan. Qodobka afaraad oo ah sidee u nooleyn karnaa sunnada waa alxathu calaa tamasuki biha, in bulshada lagu dhiirigeliyo in sunnadii la qabsado ayaa lagu dhiirigelinayaa. Yacni fadligeeda bulshada loo sheegayaa, ajirkeedii ayaa loo sheegayaa. Marka yacni dadka haddii wixii lagu booriyo oo lagu dhiirigeliyana, waxa weeye haddii himooyinkii aa kacaya, marka qofka hamigiisii waa kacaya. Marka qodobka ugu dambeeyana waxa waayo oo qaabkeen u nooleyn karnaa sunnada nebiga waa ataxdiiru min mukhaalafatiha, inaan iskaga digno inaan sunnadii khilaafno. Yani haddii sunnada nebiga la khilaafo sala allahu calayhi wasalama, yani waxaa dhimanayso diinta calaamadaheedii baa dhimanayo, waxaana furmayo baabulbidac, bidcooyinka albaabkooda ayaa furmaya. Marka nuqdada saddexaad waxaa marka aan gudageli doonaa insha allahu tacaala sunnooyinka la rabo in la nooleeyo oo almahjuura, sunnooyinkii laga tegey oo la rabo in la nooleeyo. Kow, waxaa ka mid ah atayamun, midigeysi. Yacni qofka camal kasta uu qabanayo ama shay kasta uu qabanayo, hadduu yahay shay wanaagsan, inuu ku qabto gacanta midig inuu ku qabto. Umuna Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yucjibuhu altayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa duhuurihi wa fi shanihi kulih. Umuna Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, nebiga sala allahu calayhi wasalama waxaa cajib gelin jirtay atayaamunu, midigeysiga. Yani hadduu kaba xidhanayo midigtu ku bilaabayay, hadduu waxa waye shallaysanayo dhinaca midig buu ku bilaabayay, hadduu dahaaro qaadanayo dhinaca midiguu ku bilaabayay. Iyo shanigiisa dhammaan, yani shanigiisa dhammaan waxaa laga wadaa waa caam, laakiin waxaa loo jeedaa khaas waxyaabaha sharafta leh oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay in lagu bilaabo gacanta midigta ah.
Marka taa marka waa tan koowaad. Waa sunnada labaad waxaa waayo annoomu calaa dahaara, qofkii markuu seexanayo inuu ku seexdo dahaaro, asagoo weyse qaba waa inuu qofkii seexdo. Mucaad ibnu Jabal waxa uu leeyahay radia allahu canhu, rasuulka wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalama, qof muslim ma jiro oo baryayo, yacni habeenkii seexanayo, xuska Ilaahayna ku seexanayo asagoo daahir ah. Yacni markuu hurdada u qalab qaadanayay uu soo weyse qaatay, Ilaahay buu xusay. Qofka marka hadduu habeenkii soo kaco oo Ilaahayna uu wax weydiista khayra, Ilaahay wuu siinayaa. Marka khayr iyo dunya walaakhira Ilaahay wuu siinayaa, ogo. Laakiin waxaa kaa hortaagan hal shardi: markaad seexanayso weyse ku seexo, adigoo adkaartii, adigoo Ilaahay xusayo seexo. Haddaa mar kadib soo kacdo ood Ilaahay barido, wax kasta marka Ilaahay waa ku siinayaa. Ibnu Xibbaan wuxuu warinayaa xadiid uu ka soo warinaya Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, nebiga wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalama, dahiruu ajsaadakum, dadow jirkiina daahiriya, daharakum Allah, Allah idin daahiriye, jirkiina daahiriya. Maxaa yeelay addoon ma jiro oo baryayo isagoo daahir ah ilaa maciisa waxaa baryayo malag. Saacad saacad ka mida habeenkii ma soo gadooma ilaa malagii waxa uu leeyahay allaahuma kfir licabdika fainahu baata daahira ayuu leeyahay. Haddii marka qofka waxaa waayo isagoo weyse qabo uu waxaa weeye uu seexdo, malag ayaa marka waxa waaye maciise ahaaday, malagiina waxa uu leeyahay ilaahu addoonkaaga u dembi dhaaf, maxaa yeele wuxuu beriyey uu seexday isagoo daahir ah. Sunnada saddexaad oo la rabo in la nooleeyo waxa weeye adducaau qabla annowm, yani qofka intuu seexanin ka hor waa inuu duco la yimaado. Saxaabiga la yidhaahda Albaraa ibnu Caazib wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nebiga wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalama, idaa aatayta madjicaka, haddaad timaado makaano jiifkaaga, nebiga waxa uu leeyahay weyse qaado, sidaa salaada ugu weyse qaadanaysa camal u weyse qaado, kadibna dhinacaaga midig u seexo, waxaadna dhahdaa ducadan: allaahuma aslamtu nafsii ilayka, Allahayow naftayda adigaan kuu dhiibay, wa fawadtu amrii ilayka, amarkaygana adigaan kuu bandhigay, wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkayga, yani daatadii dhan baa loo jeedaa, marka daatadaydana adiga ayaan waxaa waayo ku magan geliyey, raqbatan wa rahbatan ilayka, anigoo jecel oo haddana cabsanayo xaggaaga, laa malja walaa manja minka ilaa ilayka, magangal ma jiro iyo meel loo laga fakada ma jiro cadaabkaaga ilaa adiga mooyaane. Adiga unbaa Ilaahay wax magangelin karto, adiga unbaa qofka fakin karo, ka fakin kara cadaabkaaga. Aamantu bikitaabika aladii unzilta, Ilaah waxaan rumeeyey kitaabkaagii aad soo dejisay, waan rumeeyey. Nebiga wa binabiyika aladii arsalta, nebiga aad soo dirtayna Ilaahu waan rumeeyey. Ninka intaa akhriyo, nebiga wuxuu leeyahay oo sidaa ku dhinto, qofkaa wuxuu ku dhintay diinta Islaamka ayuu ku dhintay. Markaasuu nebiga leeyahay wajcalhunna aakhira maa taquul, kelimaadka waxaa ka yeeshaa waxa ugu dambe oo aad dhahaysana kelimooyinkaas ka yeel. Qofka markuu hurdayo ama uu seexanayo waxaa laga rabaa kow inuu horta ducada la yimaado, subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu allahu akbar. Yani subxaana allah 33 jeer la imow, alxamdu lilah 33 jeer la imow, allahu akbar 33 jeer la imow. Waxaa kaloo qof markuu seexanaya laga rabaa inuu la yimaado inuu akhriyo suurat likhlaas, suurat lfalaq iyo suurat nnaas. Saddexdaas suuradna markaa seexanayso inaa akhriso ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay saddexdaas suurad waxyaaba waa xijaab waay, wax kastay kaa difaacayaan. Marka sunnada afaraad waxaa weeye oo qofka laga rabo inuu nooleeyo waa alxirsu calaa adaa'i camalin yastamiru ajruhu bacda mowtih. Qofka inuu ku dadaalo inuu la yimaado camal, camalkaasoo hadduu dhinto xitaa ajirkiisa uu soconayo. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nebiga wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalama, Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaath. Ibni aadamka hadduu dhinto camalkiisii waa go-ayaa ilaa saddex ma ogiya. Yani qofka waxaa laga rabaa intuu nool yahay inuu la yimaado camal wanaagsan. Yani hadduu dhinto buuggiisii waa la xirayaa marka, laakiin haddaad saddexdaa camal la timaado ajirkaagi wuu ku soconayaa. Kow, sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya la timaaday, masaajidaa dhistay. Waxaa kaloo masaajidka la mid ah ceel baa qoday, masaakiintaa ku waqaftay, madaarisaa dhistay oo diinta Ilaahay lagu baranayo. Waxyaabaha kulli marka waa sadaqa jaariya waay. Marka sadaqa jaariya waay. Labo, waladun saalix yadcuu lah. Qofkii wuxuu ka tegay walad saalixa, awlaad wanaagsan buu ka tegay. Yani intuu noolaa wuu awlaaddii tarbiyeeyey, diintuu baray, akhlaaqduu baray. Yani awlaadda noocaas haddaad ka tagtid way kuu soo duceynayaan, ogow. Laakiin haddaad ilmahaagii diinta bari weyso oo waxaa waaye iskuul una ku mashquulisa bes, oo diinta Ilaahayba xaggeeda ay aadanba ku jeedininbo, hadhow de ilmaha waxaa waayo hadee inuu de mid mid Ilahay unaxariista waa gooni, laakiin aktharkooda inay kusoo xasuustaan xataa lagama yaabo. Marka in waxaa laga yaaba uu noqdo taariku salaad, in waxaa laga yaaba uu noqdo qof dadkii dilo, qof khamrigii iska cabo, qof salaadii ka tago, soonkii ka tago. Marka waxaa la iska rabaa waalidka in awlaadda ay diinta baraan oo Qur-aanka u horay ay baraan, kadibna masaajidda ay ku xiraan ayaa loo baahan yahay, si marka ay u helaan hadhow awlaad usoo duceyso. Qodobka saddexaadna waxaa waaya cilmun yuntafacu bihi. Qofkii cilmi uu ka tegey, dad badan buu wax baray, dadkiibaa waxaa waaye bulshadii wax sii gaarsiiyey. Intaa marka isagana waxaa waayo ajirkiisii waa loo qoraya, ogo marka waa loo qoraya. Sunnada shanaad oo la rabo in la nooleeyo waxaa waayo sujuudu shukri. Yani qofka inuu la yimaado sujuudu shukri markuu Ilaahay nimco ku siiyo. Yani Ilaahay awlaad buu ku siiyey, qof xanuusnaa baa Ilaahay kuu caafiyey. Marka waxyaabaha dhan maya, musiiba Ilaahay kaa badbaadiyey, waxaa lagaa rabaa inaad sujuudda lagaa rabaa, Ilaahay aada u mahadnaqdo, Allihii marka nimcadan ku siiyey, Allihii waxaa waaye musiibadan kaa badbaadiyey, waa inaad marka u mahadnaqdaa. Waay Abi Bakra wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa markii nebiga loo keeno amar farxad geliyo ayaa nebiga markii loo keeno amar, amarkaana uu ku farxa nebiga, markiiba nebiga waxaa la yidhaahdaa sujuud u dhici jiray shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala, asagoo Ilaahay u mahadnaqayo ayuu markii nebiga wax war farxad loo keeno sujuudu shukri buu la imaani jiray. Marka waa sunno la rabo in la nooleeyo. Sunnada lixaad waxaa waayo adducaau bacda alakli. Cuntadii markii la cuno in la ducaysto waay, uu qofkii ducadii la yimaado. Mucaad ibnu Anas wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, nebiga wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalama: man akala dacaaman, qofkii cunto cuno oo faqaala dhaho: alxamdu lilahi aladii adcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Ninkii ducada akriyo, cuntuu cunay, markaasaa wuxuu dhahay: alxamdu lilahi aladii adcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Ninkii ducada aqriyo, gufira lahu ma taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horumare dhan waa loo dhaafaya. Markaad cuntada cuntid, ducadaa marka la imow: alxamdu lilahi aladii adcamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Dacaamka marka ama cuntada markii la cunayo waxay leedahay aadaab ay leedahay. Aadaabta waxaa ka mida kow, inuu qofka la yimaado bismi illah, inuu la yimaado oo waxaa waayo bismi illaahi araxmaan iraxiim uu ku bilaabo. Waxaa kaloo laga rabaa qofka inuu ku dadaalo inuu wax xalaal cuno ayaa laga rabaa, maxaa yeele xalaasha cunitaankeeda waxay keenaysaa in ducadaada la ajiibo ayay keenaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah albaraka fi ljamaaca, in cuntadii bulshadii dadkii ay isla wada cunaan oo ay gacmaha isla wada geliyaan ayaa marka looga baahan yahay. Insha Allahu tacaala mawduuceena halkaasaan kusoo gabagabayneynaa. Sunnooyinka nebiga intaas way kasii badan yihiin la rabo in la nooleeyo, laakiin intaas ayaa la rabaa insha Allahu tacaala inay nooleyno. Wixii aan saxnayna waxay ka ahaadeen Ilahay waafajintiisa subxaanahu wa tacaala, wixii aan qaladnayna waxay ka ahaadeen nafyi shaydaan. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat.
Macmil, Si fudud ku bixi biilasha shirkadda Nawaka Garowe adigoo wacaya *331# Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345# Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526# Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.